Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay dardargelinta tababarada ay Talyaanigu siinayaan ciidamadeena Soomaaliya. Warbixinta warkanna waxaa inoo hayaa wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Taliyaha guud ee ciidanka gaarka u tababaran ee dalka Talyaaniga Tullio Del Sette oo Muqdisho soo gaaray si uu indhihiisa ugu arko oo uu qiimeeyo horumarka dowladda ku sameysay dhismaha iyo tayeynta ciidanka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka Talyaaniga, wuxuuna ugu mahadceliyey taageerada dowladda Talyaaniga ee siisa Soomaaliya, gaar ahaan tababarka ciidanka booliiska, isagoo ku booriyey inay labalaabaan dhismaha iyo qalabeynta ciidanka booliiska oo Talyaaniga Soomaaliya gacan ka siiya. Kulanka uu ra-iisul wasaare Kheyre la yeeshay taliyaha booliiska waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka amniga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo goobjoog ka ahaa kulanka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in taliyaha uu ballanqaaday inay dowladda Talyaaniga xoojin doonto dhismaha, iyagoona qalabeynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha nagu soo booqday Generaal Tullio Del Sette oo ah taliyaha xoogga sida qaaska loo tababaray ee Talyaaniga ama loo yaqaano Carabinieri. Ujeedadiisuna ay ahayd inuu Soomaaliya soo arko, isagoo rabay inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaaladoodii waxay ku sugan yihiin soo arko. Shalay asaga iyo Generaal Saacid oo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay tababar ugu soo xireen ciidamo loo soo tababaraya Soomaaliya, Jabuuti ugu soo xiray. Marka wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto fursadda maadaama uu East Africa uu joogo inuu yimaado Soomaaliya. Waxaana jirta in generaalkaas ciidamada qaaska ah madaxda ah inuu ay dhowr qof oo Soomaali ah ay waagii hore iskoolada isla dhigan jireen ama ciidamada isla ahaayeen. Marka hadal uu ka maqlay Soomaaliya iyo sheekooyinka ka maqli jiray daraaddeed ayuu u yimid Soomaaliya inuu xaaladan ogaado. Wuxuu soo booqday akademiyada Generaal Kaahiye si uu usoo arko tababarka meesha ka socda. Kadibna xafiiska ayuu nagu soo booqday aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka amniga oo meesha ku sugnaa. Warbixin kooban buu naga siiyey waxyaala ay ka damacsan yihiin inay ku sameeyaan, ay ka sameeyaan ciidamada Soomaaliya, caawinaadda ay u hayaan oo ku salaysan xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Talyaaniga ka dhexeeya.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.